Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan waa suldaanka. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn dalalka Carabta iyo Soomaaliya oo foodda isdaray, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya oo duulaan ku soo qaaday Soomaaliya, iyo Masar oo qayb ka ah heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya oo durbadiiba la ogaaday cadowgiisa inay yihiin xubnihii ku dhawaaqa inay saaxiib la yihiin madaxweynaha Soomaaliya. Masar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya oo si lama filaan uga falceliyey heshiiskii ku saabsanaa khayraadka badda Soomaaliya in Turkiga lagu wareejiyo soo saaritaanka shidaalka iyo sidoo kale qodobada difaaca ee dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. Warbixin lama filaan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud miyuu xiriirka u jari doonaa dalalkan cusub ee ka xumaaday heshiiskii ay wada galeen Soomaaliya iyo Turkigu? Maxaase uga qorshaysan? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo Israa'iil ku qasbaya arrin la yaab leh iyo dagaalkii Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil oo u muuqanaya Maraykanku inuu si toosa u farageliyey xilli saldhig militari uu ku dhawaaqay Maraykanku inuu ku dhisayo gudaha Qas. Warbixin aad u culus ayaan bidhaami doonnaa iyo wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, fadhiyada baarlamaanka oo dood xooggan ay ka taagan tahay iyo Farmaajo iyo Shariif oo kaalintoodu bannaanka ay yaallaan xilli ay abaabuleen xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan Nabad iyo Nolol iyo Himilo Qaran, kuwaas oo la doonayo in xarunta Villa Hargeysa Golaha Shacabka ay ka bilaabaan doodda ku saabsan diidmada dastuurka iyo wax ka beddelkiisa. Qodobadan ayaan ku faahfaahinayaa bogga Suldaanka News ee gaarsiiya khiyaarta Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin, aynu ku bilowna. Maxaa iminka ka dhex taagan dalalkii Carabta ee shalay u sacabtumaya Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya kadib heshiiskii dhex maray Soomaaliya iyo sidoo kale ee Turkiga ee ku saabsanaa khayraadka badda, difaaca badda, shidaalka iyo sidoo kale guud ahaan qodobo ay ka mid yihiin sidii loo beddeli lahaa ajendayaashii hore ee muhiimka u ahaa dalalka Carabta, balse iminkay la wareegtay dowladda Turkiga oo ah saaxiibka koowaad ee maanta la dhihi karo waa ninka Soomaaliya u dhow Erdogan. Haddaba dowladda Masar oo taniyo markii dagaalka Itoobiya oo bilowday si weyn ugu ololeynaysa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu safar ku taga magaalada Qaahira ee dalka Masar, ayaa la soo warinayaa inay aad uga xumaatay, weliba ay ka soo hor jeesatay farriimo ay u soo dirtay dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasanna u sheegtay in arrintaasi ay tahay midan suuragal noqon karin. Siday ku warramayaan ilawareedyo xog ogaal ah oo xogtaa nala wadaagay, waxaa soo baxaya in dowladda Masar aysan raalli ka noqon, si weyn uga soo hor jeedo baaritaanka shidaalka iyo soo saaritaankiisa ee Turkiga lagu wareejiyey, iyo sidoo kale qorshaha difaaca badda oo Masar ay doonaysay in laga dhigo laba qaybna loo kala qaybiyo, Qaahira iyo Ankarana loo kala qaybiyo. Sidaa darteed Masarna kaalin xooggan ay ku yeelato difaaca badda, saldhig militari laga siiyo gudaha Soomaaliya, sidaa darteed kaalin xooggan ay ku yeelan karto. Sida xogtu sheegayso, comparison ayay wadda dowladda Soomaaliya tan iyo markii Itoobiya ay dagaalka ku soo qaaday Soomaaliya. Isbarbardhiggii ay samaysay waxaa u soo baxay dowladda Soomaaliya in Masarna haddii Itoobiya berri ay la heshiiso Soomaaliya cadaawad ay heli karto, laakiin Turkiga oo isaga la ogsoon yahay dalalkii uu difaacay iyo guulihii uu gaaray iyo kaalmihii uu ka soo hooyey inay tahay mid laysku hadlay karo. Waxyaabaha laysbarbar dhiga waxaa ka mid ah Masar waxaa diris la ah Falastiin, xadka Rafa ayaa kala qaybiyey. Meeshii laga rabay garab istaag dadka muslimiinta reer Falastiin inay u muujiyaan, Masar si bareera oo aan gambasho lahayn ayay dhexdhexaad uga noqotay dagaalka. Weliba Israa'iil ayay aad ugu dhoweed. Waa marka laysbarbar dhigay dalalka Masar ay caawisay iyo sidoo kale waxyaabihii cajiibka ahaa ee bannaanka yaallayba. Turkigu dagaalka Falastiin diyaaraduu u diray, maraakiib gargaar iyo sidoo kale wada ayuu u diray caafimaad. Waxuu sidoo kale kaalin xooggan ku lahaa cadaadiska Israa'iil ee caalamka in la cadaadiyo si dagaalka loo joojiyo. Waana garab si weyn loo sheegi karo, la dhihi karo waa garab muuqda oo Ankara ay ka geysatay Qasa. Ku darsoo Turkigu dalalkii uu kaalinta ku yeeshay ma ahan kuwa la soo koobi karo. Asarbajaan ayaa qayb ka ahayd oo ah dalka diyaaradihiisu ay ku caanbaxeen Bayraktar, oo ay guusha ugu xooggan ka soo hoya, weliba dhulkii muddada laga haystay ay dib uga soo celiyeen Armeniya. Waana dalalka la dhihi karo Turkigu kaalin xooggan ayuu ku yeeshay. Isbarbardhiggaas iyo sidoo kale qodobo kale oo waaweyn oo ku saabsan bini'aadanimada, gargaarka iyo sidoo kale sida awood caalamka uu ugu leeyahay Erdogan. Dowladda Soomaaliya waxay si toosa isugu dhiibtay dowladda Turkiga, waxayna albaabada u xirtay dowladda Masar guud ahaanba. Inkastoo xiriirku weli uu jiro Qaahira iyo Muqdisho oo labada dowladood xiriir ay leeyihiin, haddana qodobadii ay Masar doonaysay iyo ajandayaashii ay ka rabtay Soomaaliya haba yaraatee wax u dhaqan galay ma jiraan. Maxay doonaysa Masar? Waxay doonaysay mariin ay u martay Itoobiya oo ay ka weerarto, saldhig militari in laga siiyo Sool, Sanaag iyo Cayn oo qodobka koowaada, khayraadka badda in percentage laga siiyo kalluumaysiga iyo difaaca badda cas ee Soomaaliya. Qodobka saddexaad, soo saaritaanka shidaalka ceeriinka ama batroolka Soomaaliya oo hadda Turkiga uu la wareegay, in Masarna loo xiro baloogyo waaweyn oo iyaduna kaalin xooggan ay ku yeelato, dhaqaalana ay ka soo saarto. Qodobka saddexaad ee Qaahira ay doonaysay waa in ciidanka Soomaaliya tababarkooda kaalinta ugu xooggan ay ku yeelato. Waana sababta ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ay arrintaasoo dhan albaabada ugu laabtay oo hor istaagtay. Maxaa dhacay marka? Ka sokow Masar, marka laga soo tago dowladda Sacuudi Carabiya iyo dowladda Imaaraadka oo la ogsoon yahay iyaguna dowladda Soomaaliya faragelinta ay ku haayeen iyo kaalinta ay ku lahaayeen arrimaha siyaasadda Soomaaliya, ayaa la leeyahay iyaguna si weyn ayay uga xumaadeen in Turkigu guud ahaan Soomaaliya dhinac walba kala wareegayo. Waxayna ku doodeen in xitaa berri ka maalin ee Turkigu uu la wareegi karo arrimaha siyaasadda, maadaama hadda siyaasad uusan shaqo ku lahayn Turkigu oo siyaasadda Soomaaliya wax shaqa uusan ku lahayn. Taas marka waxay ka dhigan tahay ajandahani inuu yahay mid dowladda Imaaraadka iyo dowladda Sacuudiya iyo dowladda Masarba ay si isku mid a uga soo hor jeedaan, waxayna u arkaan caqabad iyaga loo dhigay iyo jaranjaro ee lagu horgooyey oo awal ay ka soo gudbi jireen. Imaaraadka wasiir ka socday Muqdishow soo gaaray, farriin ayuu soo gaarsiiyey madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna si cad ugu sheegay inay arrintaa raalli ka ahayn. Sacuudigu wuxuu ku baaqay shir degdega in dalalka Carabta ay isugu yimaadaan si faragelinta Turkiga dalalka Carabta looga hor istaago. Yuu ula jeedaa? Waa Soomaaliya oo Carabta ka mid ah. Sacuudigu wuxuu ku dhawaaqay shir inay yeeshaan dalalka awoodda leh ee Carabtu, shirkaas inuu ka dhaco magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, inay ka qayb galaan Masar, Imaaraadka, Qatar iyo Sacuudigu iyo dalal kaloo Carbeed, si faragelinta Carabta ee Soomaaliya go'aan wadajira looga soo gaaro. Intaas muxuu ugu marayaa? In Turkigu uu la wareegay goobihii ay naawilayeen Carabtu ee dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Shidaalka ceeriinka qaybka ah oo ah aagaga Carabtu ay doonaysay inay iyadu gacanta ku dhigto loo gacan geliyo. Su'aashu marka waxay tahay, dowladda Soomaaliya talooyin fiican ayaa la siiyey. Waxaa lagu yidhi, war Carab lama aamini karo, ma ahan saaxiib joogto noqon kara, ma ahan nin awooddiisu ciidan ahaan iyo hub ahaan iyo militari ahaan ay u dhisan tahay, waa nimo dhaqaale heestoo kale oo dhaqaalooda ku duulaya. Dhaqaalahaasi berri ka maalin iyagaa markaasi kugu weerari kara, waana sababaha ugu weyn. Laakiin Turkigu militari ahaanna waa dhisan yahay, quwad ahaanna waa dhisan yahay, hub ahaanna diyaaradaha ugu casrisan hadda caalamka sanadkan la joogo iyo sannadihii lasoo dhaafayba ayuu soo saaraa. Taas marka waxay ka dhigan tahay in awoodaha ugu waaweyn maanta uu kaalin xooggan ku leeyahay dowladda Turkigu. Daawadayaal, Maraykankuna wuxuu ku dhawaaqay Qasa inuu isbeddel deg dega ka samayn doono wiiggan gudihiisa. Khudbaddii madaxweyne Joe Biden uu ka jeediyey ayuuna ku sheegay In saldhig militari oo deg dega oo loo marsii doono gurmadka Gaza inuu samayn doono, weliba toddobaadkana soo aadan uu bilaabi doono. Waad mahadsantihiin daawadayaal, qaybtan halkaan hanoo joogto qaybaha.